Waa salaamay meel kastoo joogtaan. Maaragtay, salaan qaaliya kashkii laabta ka soo goday. Waa odayga Axmed Bashiir ah, cadaaladda ka hadli jiray, maaragtay, marnaba dulmiga dul qaadanayn odaygaa weeyaan. Bal hadda dhegaysta, runta ku hadla. Anu runtaas aniyaan horta daadiiyaa, been ma daadiiyo. Maaragtay, oday weyn baan ahay. Maaragtay, hadalladuna igama dhacdhacaan. Say wax yihiin un baan sheegaa, beenna kama sheega waxaan sheegayo. Hadda dhegaysta, intay hubsatay waa intaasaan u malaynaya. Waan salaamay dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Barnaamij sheer idhaha haddaad karaysaan, haddaad kari weydaan iska dhaafa. Shalay maaragtay aan wadahadaladii daraad baan anu sii sheegay, wadahadaladii Turkiga anu daraad baan sii sheegay, maaragtay, warana inigu sii sheegay, laakiin maanta propaganda haddana la afuufaya. Propagandada la afuufayo reer Somaliland in haddana la didiyo, haddana kaarto kalaa loola soo baxay reer Somaliland. In dhammaan nimankan ma dhammaanayaan, moogta. Nimankani ma dhammaynayaan, propagandadoodu ma dhammaato, moogta. Maanta waxay soo saarteen Etoobiya oo malaha 200 oo sano ka hor kaarta la sameeyey baa maanta la soo saaray, Facebooka iyo maaragtay TikTokaba la saaray. Yaa loola jeedaa arrinkaa? Shacabka reer Somaliland in lagu argagax geliyo iyaa loola jeedaa. Etoobiya dhul ma rabto, dhul kama rabto Somaliland. Somaliland heshiis bay la gashay Etoobiya. Maaragtay, dhulka Somaliland baan Etoobiya ka dhigi ma odhan. Haddaan iniga sii digayaa shacabka reer Somaliland, propagandada nimankani ma dhammaato, kolba sibay wax u sheegayaan. Maad dhegeyso, kolba si iyaga wax u sheegayaan. Hadda shalay kolkii ay ku soo khasaareen meeshii ay dhabarjabkii ugu weynaa ku dhacay, iyo haddana la soo baxeen kaartaa meesha lala tegay Turkiga oo Etoobiya kaartadaa la timid bay yidhahdeen. Been weeyaan, waa waxba kaba jiraan. Etoobiya maaragtay, wasiirku wax kaarta uu sitay haba yaraatee ma jirin. Waa been ayagu malacawaal ay hadda samaynayaan weeyaan. Wasiirku wax kaarta uu meesha la tegayna ma jirin. Wafdiga Soomaaliya ka socdana ismaba aynan arag. Maaragtay, waxa uu kala dab qaadayay Turki ismaba aynan aragba. Nimanku inay been sheegayaan waxa inii caddaynaya kaartu meesha la yimid bay yidhahdeen. Ayuu hordhigay kaartada wafdi Somaliland isma wafdi maaragtay Soomaaliya isma aynan arag. Baa dhegeyso, waxa u dhexeeyey maaragtay Turki baa u dhexeeyey. Ninba meeshu joogaa la maara loo hoteelka uu joogaa loogu tagay oo sheekada loo geynayay. Saasaa la yidhi, saasaa la yidhi, halkana saasaa la yidhi, saasaa la yidhi. Bal hadda dhegeyso. Laakiin hadda maanta waxay meesha la soo joogsadeen kaarta bay soo samaysteen oo Etoobiya oy ku dareen Somaliland see u dhan tahayba way ku dareen kaartada Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland see u dhan tahay waxay ku dareen kaartada Etoobiya. Oo maaragtay maxaa loola jeedaa? In maaragtay lagu argagax geliyo shacabka Somaliland. Waayo dhalinyaro iska degdeg badan baa jirta dhinac kastaba oo maaragtay waxba hubsan oo maaragtay alla araguma sidana ku dhaqaaqayaa jira. Tala iyagu rabaan inay Somaliland kala qaybiyaan oy maaragtay ay been u sheegaan, beenna ku kala qaybiyaan iyay rabaan. Iska jira shacabka Somaliland, inaad iska jirtaan weeyaan. Aad iyo aad arrinkaa inaad iska jirtaan weeyaan shacabka reer Somaliland. Dhagaa u dhigina, warkaasi ma jiro, waa war beena. Anaa inii huba, anu waxaanan hubinna idinma sheego, waxaan huba unbaa inii sheegaa. Wasiirku wax kaarto meesha la tegey ma jiro. Wasiirku qalin buu meesha la tegey. Adegeyso, qalin buu sitay oo qalinkaas meesha la tegey. Bal hadda dhegeyso, dilaaliintan laakiin Soomaaliya isku sheegaysaay waxay bilowday inay kaarta la soo baxdo, yidhaaheen waa ka kaartadan u sitay oo tanuu maxay sitay oo tan taasaasoo Somaliland oo dhan baaba Etoobiya oo halkaas ay mariyaan sheekada. Kolkaa arrinkaas ka digtoonaada. Arrinka labaad, ciidanka Midowga Africa December way baxayaan, balle 4000 baa ka baxaysa laleeyahay December Soomaaliya ka baxaysa laleeyahay. Waxaan leenahay ciidanka Somaliland abaabul weyn waa inaad samaysaan, ciidamo badan aad qortaan. Albaabkii wuu furmay, aan meesha ku tegi lahayn wuu furmay. Bal aad dhegeysta, jansigan iyuuna haddana na dhaafin. Warreer Somaliland waad fahmaysaan baan umalayn. Jansi fiican baa hadda soo socda, wallaahi dariiqa ku soo jira. Runta haddaad doonaysiin, odayga Axmed Bashiir waxyaalaha waarar ku sheegaa, ma ogtahay. Reer Somaliland ciidanka noo badiya.
Militariga badiya, militariga si xooga u badiya, dhalinyartu militariga ha is wada qorto. Baadegso hata jaansigii ugu fiicnaaba hadda soo socda. Midowga Africa 4000 baa ka baxaysa Soomaaliya, ATMIS qoladii lalahaa. December maxaa naga xiga? 3 bilood baa naga xigta. Saaday u baxaan nimankii afka madmadoobaa, Muqdisho way soo dhex joogsanayaan. Waa albaabkaan idin leeyahay, wuu noo furmayaa, albaabkaasaa noo furmaya, aan ka faa'iidaysano. Warwarka ma maqlaysaan? Ciidanka Somaliland diyaar inuu iska sii dhigaa loo baahan yahay. Diyaar, abaabul xoog le aad weliba sii gashaan, abaabul xoog le aad sii gashaan inaan soo kontaroollo meeshaan rabnaa moogta. Meesha inaan kontaroolaan rabnaa moogtahay. Nimankii afka duubnaa wax hor joogsanaya ma jiro. Mar haddii ciidankaas meesha ka baxo, wax hor joogsanaya ma jiro. Etoobiyadu shaqadeeda way wadatahay, u dhaaftay Itoobiyada halkaa u dhaaftay. Bahadagayso, nimanka afduuban cidda hor joogsataa waa Etoobiya qudhaata. Laakiin anu waxaan lahay Jamhuuriyadda Somaliland isdiyaariya adeerya, ciidan diyaariya. Looma baahno fadhfadh iyo meel layska fadhfadhiyo looma baahno. Anu waxbaa waxyaalo badan baan idiin sheegaa oo soo socda. Looma baahna maaragtay qoqoyanaan looma baahno. Ciidan wada commandos inaad diyaarisaan baa loo baahan yahay. Ciidan wada commandos inaad badisaan ciidanka ayaa loo baahan yahay. Hubkiisa, tababarkiisa, everything wada diyaar ayaa loo baahan yahay. Dee albaab baa furmaya hadda, albaabkaa furmaya innagaa ka faa'iidaysanaynaa. Waxaa loo baahan yahay in loo sii diyaar garoobo oo diyaar la iska dhigo. Albaabkaas ugu furmaya hadda ma dheero. Hadda ma waad maqlaysaan baan u malaynaya. Caqligu inuu shaqeeyaa loo baahan yahay, caqliga inaan ka shaqaysiinaa loo baahan yahay. War ninkaagan eerliga gacanta soo taagay maxay ahayd? Anigu maaba hadal oo bun maba cabin oo intaan hadlaan ku tutufi lahaa wax. Haye ar waree ar.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
In adeer, waxaa waaye dadkaas ku diran, oday weyn baa tahay.
Hay.
Nabad wax ka wanaagsan ma jirto nabadda.
Ayaa isku diraya, ayaan isku diraya.
May sidaad u hadlaysay si waxaa waaye dad baad dhalinyarada kicinaysaa.
Dhalinyaradee?
Dhalinyarada Soomaaliyeed, Soomaaliya ma kala go'ayso.
Dhalinyarada Soomaaliyeed anu soo dhalinyarada Soomaaliyeed seen u kicinayaa?
May nin weynaad tahay, sidii nabadda inaad raadisaa fiican. Hadda da'daan ku jirna dad waaweyn baa
Nabadda halkeen ka raadinaa? Nabadda yaan ka raadinaa?
Nabadda Soomaalida lasu keeno, ma garat?
Mudgal, mudgal, Mahdiya, Mahdiya, Mahdiya.
La yidhaahdaa ma jirto. Afka dabaysha ka qarsaynaad wixii soomaalinimada oo qaadad ma diinba mise waa abtirsi?
Diin maaha soomaalinimada.
Waa abtirsiinna maaha, aabiyo hooyo lagu abtirsada.
Uqdadaa la iska dhaafo, uqdadaa la iska dhaafo.
Uqdadiin iyo aabiba wase ka baxa meesha. Nala soo
Assalaamu calaykum. Ani meesha uma imaan inaan caytamo, ay uma soo gelin, laakiin walaalayaal.
War adoo halkee ka soo Adoo halkee ka soo jeedaa?
Maxaa adiga?
Marna Soomaali ku sheegta ee Soomaali ha kusoo dhuumanin, ha kusoo dhuumanin. Filimkaasi wuu gubtay, inaad iska tag.
Maya, kusoo wacaya adiga, odaygaan wada hadlaynaa marka.
Waar aniga aabaha ima dhalin ee orod duqayo afka dabaysha ku jirto. Odaygana wixii runta ahaa cadaalad weeyaan, cadaalad buu ka hadlaya, cadaaladda loogu yimaadaa. Ibnu xaaraan foqol ibnu xaaraan anu leeyahay kusoo wacaya. Waar Axmed salaam.
Wuu waalan yahay, wuu waalan yahay, waa nin waalan. Waxaasoo kale laguma sheekeeyo.
Waa dadka xanuunsanaya dee, waa dadka xanuunsanaya.
Meeshan oday baa ka hadlaya meeshan, waxaasoo kale lama yimaado.
Soomaalidu ku leeyahay, Soomaalida ma aaba lagu abtirsado mise waa hooyo mise waa diin?
Saa weeyaan.
Afkaas dadka ka wada dhexeeye waa laga tago.
Hamze, ninka Hamze wata.
Magaca Soomaaliyeed.
Calaykum Axmed Bashiir.
Ah.
Waan ku salaamayaa inaad aad baan kuu salaamay, Axmed Bashiir.
Waan kaa qaaday.
Adiga iyo asxaabtaba waan salaamayaa. Topic-gaan fahmi doonaa aad ka hadlasaan, markaa waa ka qayb geli.
Topic waa kii shalay aan maaragtay daraad baan sii sheegay anigu oon idhi shirkaa waxba kama jiraan, albacad lagu lisa weeyaan, aan maaragtay kaarta been ay hadda la soo baxeen oy nimankan ma waayaan albaab ay u furma, albaab u furmo ay propagandada ka wataan, kama waayaan, ma ogtahay. Hadda imika waxay wadaan Facebooka dhex wadaan Kaarta Etoobiya ayay soo sameeyeen oo Somaliland oo dhan Etoobiya ku jirta, taasuu la yimid ninkii meeshii leeyahay. Wasiirku lamaba teginba wax kaarta iyo waxba lama tegin, qalin buu qaatuu meesha la tegin. Beenta ay sheegayaan baa taa ah oon hadda annagu aan ka hadlaynaa. Dadka reer Somaliland in maaragtay la marin habaabiyo iyaa loogu talagalay kaartada. Dadka reer Somaliland inay iska jiraan taa un baan anagu uma leeyahay.
Waa arrin adan carruurta Talyaaniga waan fahnay. Waxaa Talyaaniga qudunka ee maafiyadu soo tababartay fajidooda waan fahnay. Alxamdulilah, shirkii inuu fashilmanayo.
Kaasi wuu fashilmay. Fashilaadiisana horey baaban usii sheegay oo markii maalinkii ka horreeyey baan iniin sheegay oon idhi war waxaas ma jiro, shirkaas wuu fashilmay, anaa inii og baan idhi, sheekada waan sheegay. Hadda kaartada ay la soo baxeen baa ah inay soo sameeyeen Etoobiya, kaartadii Etoobiya intay soo sameeyeen bay Somalilandna ku dareen. Wasiirkii baa Etoobiya la yimid kaartadanay ku leeyihiin. Bal beenta intaa leeg daawada, ha propagandada intaa leeg. Maxaa la rabaa? Shacabka reer Somaliland in maaragtay lagu didiyo oo maaragtay been laga beentaa loo sheego, ay laablakac la sameeyaan yay rabaan iyagu si ay u kala qaybin lahaan shacabka Somaliland. Shacabka Somaliland inay iska jiraan aad iyo aad ba wanaagsan tahay. Jamaal.
Bashiir, waan salaamaya.
Waa laga qaaday. Jamiila miya?
Jamaal.
Jamaal, Jamaala weeyaan de, Jamiil ma arkay.
Jamaal.
Jamaala baan arkay.
Wareega Axmedow, dadku waa ka dharagsan yahay fajidooda iyo beentooda, waa laga daalay. 30 sano iyo 60 sano ay nagu wadeen been, been, been. Reerkan iminka waxay soo ay qaadaanba ma beliifno mana rumaysano. Shacabka Somaliland hadda ha ka feejignaadaan wixii fajiga loo walaaqayo. Itoobiyana cidinaguma diri karto, waa walaalahayo barhkayaa ku nool. Marka ninkii ha iska ciyaan dacadowguna waa idin salaamaya in adeere wixii Soomaali ka
Aad iyo aad
Waad mahadsan tahay horta Axmed Bashiirow. Maalmihii xornimada ee Soomaalida horta way isku xigiyeen oo waad ogey.
Aad iyo aad.
June 6, 27-kii, 1-dii Luuliyo, adu saasay iskugu xigeen. Inaadeer, waxaan daawaday nimanka koonfur fadhiya. Horta waxaan isweydiiyey su-aalo nafteyda aan weydiiyey oo nimankani xor horta ma yihiin mise maaha? 1-dii Julaay waa loo dabaaldegay. Madaxtooyada Soomaaliyana Ugandhiis iyo Burundi baa ilaaliya. UN-tuna lacag bay siisaa. Gobol laba gobol oo isku xiga oo ciidan Soomaaliyeed joogaan oo ay gacantiisa ku hayaan amnigiisuna inaadir ma jiro. Waxaa inaadir isweydiiyey horta xornimada ay u dabaaldegayaan 1-da Julay halkay taallaa?
Ku soco.
Taasi inaadir waa taasi waa taa dadkaan u daynayaa. Soomaaliya ma xor baa mise xor maaha? Nimankii halkii Jabuuti la odhan jiray, Axmed Bashiirow, waxbaa laga soo abaabulayaa ummadda reer Somaliland hagardaamo ku ah. Waad og tahay, jabhadaa jira, waxyaaba badan baa jira. Weli waxbaanu xeerinaynaa haddaan Somaliland nahay.
Ku soco.
Weli waxbaanu xeerinaynaa ummadda reer Jabuuti ee dariskiina ee walaalihiina ee tol iyo gacal baa tihiin, xumaantooda aan ka shaqayninaanu isleenahay.
War waxaas ma shaqeynay politic. Meesha hadday politic, meesha politic hadday gaadho, adeer, aabbiyo wiilkii baa isku dila politiga. Ma shaqeynay gacalnimo, waxaas ma shaqeynayso. Somaliland waxa looga baahan yahay qoqoyaanka inay iska dhaaftaan loo baahan yahay.
Axmed Bashiir oo annaga waxbaa noo qorshaysan. Horta annagu niman siday wax iskaga celinayaan na garan waaye ma nihin.
Aad iyo aad.
Horta ninkii ina boorre bays baan ka filanaa Somaliland ina boorre.
Kud ka guuro, qanjo u guurun. Haddaad ina booro meel uga furtid, kud baad ka guurtay, qanjana waad u guurtay. Taa meel dhigo iyadana. Haa, taana meel dhigo.
Ina boorre waxay tala ma rabaa, Axmed Bashiirow.
Taa meel dhigo. Eeg, ma rabno, waar adeer, ma rabno kud inta laga guuro ina qanjo loo guuro, annagu ma rabno.
Waa Bashiir, aad baan kuu salaamaya, aad baan ii salaamaya.
Waa bilowda wiikaadi. Inaad hadalkaan soo dhigay Axmed Bashiir oo aniga waxaa ii muhiima rijiimkan daaquudka ina Cumar Geelle ee ilaa 1999-kii ilaa maanta ummadda reer Jabuuti gumeeyey ee Soomaali xumaanteeda ka shaqaynaya, meesha sababtii laga kaxaynaya ma sameeya?
Adeer, dhagaxa tuurtay oo haddana kugu soo noqday kadeedkiisuu leeyahay. Anu dhagaxa tuuraysiin ku soo noqday inuu maaha inaad ifaantaan u malaynaya kolkaan kulahay kud ka guuro, qanjo u guur.
Waxaan doonaya Tahay reer Jabuuti Ummaddeennii gob tahayd inaad reer Jabuuti si dad gobi meesha intay u yimaadaan wanaagga Soomaali aan uga wada shaqeyno, Soomaali nin kasta halkiisa u joogo. Daaquudka sidee looga kaxaynaya, Axmed Bashiir, oo meesha?
Adag hawshaas ku tala muudi yaragal, hadhow baan ku noqonaa arrinkaas. Raggaa kalena falaqaya arrinkaad ka hadlaysid. Anu waxaan sheekadaada waxaan idhi kud ka guur oo qanjo u guur baad adigu ii warramaysaa. Aniguna waxaan leeyahay war kud intaa ka guurna qanjo uma guurayne yaa.
Bashiir, aad baan kuu salaamaya.
Ku soco.
Ummadda Soomaaliyeedna ma ku socdaatee?
Haa, ku soco, lix lix lix.
In horta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida daafeeda ka joogaan qulubtooda iyo
Cabdisalaan Nuur, saa ugu dir.
Ayaa ku jira.
Isku soo jiid. Ilaahayow, waxa weeyaan way kala baahsantahay, isku soo dhaweyba. In horta waxaan kuu sheegaya ummadda Soomaaliyeed makhaayad walba dee nin ayuunbaa been uga sheekeeya. Ummadda Soomaaliyeedna waa adhinaa joogay, xabasho tidhahdaa adhinaa joog. Ka waqooyi joogay iyo inaad ka koonfur jooga, hadday ka koonfur joogta balaaya haysato oo Al-Shabaab haysato oo Ilaahay qarqar.
War ma ninkii reer Somaliland waa ninkii odayga ah weeyaan, ninkan odayga. War ma waxaad magacaagii sheeg. War ma magacaagii sheeg, wuxuu ahaa kii kiiloogii qaadka orortankaada, kiiloogii qaadka. War kiiloogii qaadka see tidhi adigu? Kiiloogii qaadka see tidhi ee Jigjiga lagu siiyey?
Somalilandna cidiga Somaliland dhafsan ma jirto, laakiin Somaliland
War yaa baa muxuu ahaa Baabulla, Baabulla oo dhegeyso. Kiilo qaad adigu Somaliland siisatay, bal aad dhegeyso. Waraa Baabulla, may maqli? Kiilo qaadaad Somaliland siisatay, inkaar baa kugu dhacda. Adu inkaar qabaa tahay, ma ogtahay? Kolka adigu halkan ooga ba Cabdisalaan Nuur, bal Cabdisalaan Nuur oo ku soco. War sug.
Axmedow, waa la salaamay adiga akhyaarta.
Waa lagaa qaaday.
Caawa Baabullaahi baa dafidi soo yidhi. Baabullaahi code.
Aynu shar maqal laxda.
Ku soco.
Wada waa mahadsantihiin, waa la salaamay idinka iyo dhammaan akhyaarta.
Waa lagaa qaaday.
Arrimaha soo kordhay hadday horta ta Jabuuti tahay, Jabuuti waa sa aad sheegtay, siyaasaddu ma laha saaxiib joogtaa ma laha.
Aad iyo aad.
Ninkaa shalay saaxiibka ahaydeen baa berri isku tufi karta.